60kii annagoo dhaafnay, 60kii horta inaan eeg, 60kii inaan waxaan kala garan lahay 10 dhaafay, inaan 8 dhaafay, inaan 9 dhaafay baan kala garan lahay, laakiin idinkaa ii sixi kara, ma fahanteen? Marka intaaba qarankaanu soo shaqaynayni, intaaba qarankaanu soo shaqaynayni. Waa ka waa taa qarannimadii, taa qarannimadii. Maad arkaysaan u hilaacayaan u wirwirayo? Waa qarannimadaan la wirwiraya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaad rabtid adigoo lixd iyo labaat, adigoo 68 jira inaad saa u hilaacdo, qaranka u ooy. Hadda waxaan kugu uri dhowrkii cisheen soo ooyey, ma garanaysaan qaranka u soo ooyey? Waxaa iga go'ay da adigu 20 sano ayaa iga go'day, 40 sano ayaa igu soo hadhay. Wal imika tartan baaban ku jiraaba, qofka dambe qaranka oohintiisa iga horeeya. Wallahi bilaa anaga istilina, dagaal baa naga dhexmaray. Idinkuma arki karo idinkoo qaranka ooy, keligayba ooye. Horta oohinta aniga ii daaya. Eeg, jacaylka waan wada qabnaa, laakiin dhinaca oohinta ma aragtay, aniga igu fasaxa. Yaa suuxdintiina imikaa raadinaya, imika qooqaagu iska soo jari doona. Maxaad igu qabtay suuxdintayda? Dhiskoon bay ku jirtaa. Sug, suuxdin baro ayaan hayaa anigu, walaal macaan. Qooqaagu imika baa igu soo haaday. Suuxdin baro ayaan hayaa inaadeer macaan. Marka suuxdintaadu ay soo daashay, baarkin geera geli. Yaa jiidhkaygii, wallaahi bilaahi talaa. Midda kale, maskaxda xataa xisaabta ma aqoon, moogtay? Maskaxdii yarayd makasaan qaranka ugu ooyey. Waxaan kugu uri oohinta bisho qashin dhan bay soo dhaafiso. Iminka waxaan kugu uri saasaan xisaabaha, waxaan kugu uri iskugu geegeeyaa. Alla qaranka Ilaahay waxaan ka baryayaa horta timo calanka Somaliland inay ii soo baxaan, timahan ii bedelaan. Hebelna kusoo tooso iyagoo saddex kalar, cadaan iyo cagaar iyo casaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa reer Somaliland inta ay ka tira leegyihiin, reer Somaliland inta ay ka tira leegyihiin, inuu Ilaahay jannada horta nagu wada kulmiyo, oo qodobka koowaad. Qodobka labaadna, dee horta haddaynu jannada isku helno, happy 18 inaga daynaynaba. Wallahi ninaan daynayo bilaahi talaa. Markaasaynu halkaa ka bilaabanayna happy 18. Ar inaga horta ma idinla tahay inagoo jannada ku kulanayba happy 18 may daynayna? Ilaah baa idinku dhaariyey. Aa jannadaynu ku dhiganaynaa. Jannadaynu ku dhiganaynaa dan waar. Wallaahi bilaahi, horta inagu markaynu calankaa maqalo, miyir iyo maan midnima jiro. Marka Ilaahay aynaga dhigo kuwii timaha usoo wada saara sida Maama Ugbaad Aragsan, catima calanka Somaliland. Allah aynaga dhigo kuwo jannada ku kulma, jannadana sida ay iskugu jecel yihiin. Waxaan kugu yidhi ifka, waxaan kugu yidhi iskugu jecel baynu ahaanaynaaba. Taas waaba shuurba. Horta calankaa markuu yimaado, waxaan kugu yidhi waynu iswada jecel lahay. Marka jannadaynu ku dhiganaynaa, jannada inoo ballana. Dee waynoo waxaan kugu yidhi waka ma inagoo waxaan kugu yidhi baa nailaga nasan lahay, ma inagoo jannada galaa nailaga nasanaya? Wallahi inaan nailaga nasanayna. Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo inagii calankeena. Ilaahu calankeygaa naga reebin, adaaweyna waaxida. Ilaahu adaaweyna waaxida, calankeygaa naga reebin. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, doomahaagi baa ku wada barya reer Somaliland. Ilaahu calankaa naga reebin, ilaahuna raaci, nailagamaba reebayo. Markaa jiidharhkaygii dee waka. Markaa qaranka, qaranka, qaranka. Midda kale, qof dambe anigu layma tusi karo. Ana qaranka waxaan kugu iri waa inaad qaranka ku seexataan. Yaa qaran, haddii intaad calanka xidhatid aad ku seexatid, iimaankaaga qarannimo boqolkiiba wuxuu noqonayaa 500. Yaa oka, anu hadda ma bixiyo, waan iskaga seexday, waan ku seexdaaba, ma bixiyaba, waan ku seexdaayo waan kusoo toosaa. Hooyadii macaane.
Adduun iyo aakhiraba Ilaahay toobadda hayna waafajiyo iyo qarankeenaba. Ilaahayow qaranka oo dhan toobadda waafaji. Keligay ducaysan mayne, qarankayga oo dhan baanu ducaynaynaa. Qaranka waxaan kugu yidhi aad ha loo ilaaliyo qaranka laga. Midda kale, qof walowba waa inaad iska soo duubto adigoo calanka Somaliland. Waxaan kugu yidhi qof kastoo reer Somaliland baan hadda la hadlayaa. Qof kastoo reer Somaliland waa inaad soo duubto adigoo calanka ku seexday oo ku soo toosay. Ya calanka ku seexda oo ku soo toosa oo calanka saa u sita. Oo midda kale, markaad ducaysanaysaan, heedhe, Ilaahayow, kole waan idin garanaya, Ilaahu lacag nasiibaa ku ducaysta, Ilaahu taajir naga dhigyo, Ilaahayow daaqadaban wax kasoo qabanaaye. Waxaad ku ducaysataan: Ilaahayow calankayaga jannada noo raacayo, jannada markaanu tagno, Ilaahayow Rabbigayow aanu maxay ahay taaloy jannadana aytimay ku qabsanaa, Ilaahayna noo ogolaada. Weliyo biliyo talaayadoo qaranka laga sheekeynaya telefoon haddaa dhacda adiga dhulkaasi laa dagaalkii baaba kusoo balamiyey. Halkaa ka ilaaliya gaadhigii ictiraafka siday, gaadhigii ictiraafka siday gawaadhidaasi ku dhex jiraa, mid kamidu ku jiraaye. Gebigiisaba indhahaynu ku qabanaynaa. Ma ictiraaf baa naga baxsan kara jiidhkaygii? Waa kaa telefoonkii. Jiidhkaygii. Qufulan baaba ku jira halkaa maraya, ma aragtaa? Suga hadiisoo dhan malaakaasu ku jira. Alle Ilaahay oo nasiib, wallaahi waanu daalaysaan u raadinaynay. Ilaahay oo Rabbiga oo nasiib. Alle Ilaahayow, laba mid markaynu ducaysanayno ducadeena aynu kusoo biirino, labadaynu kusoo biirino waxa: Ilaahayow calankayaga jannada noo raaci iyo Ilaahayow ictiraafka noogu soo dhaqso. Anigu horta weliya biliya tale gaadhigii yaro qufulan ama gaadhigii si u yaraa bukuursan xunbaabay gudhada ictiraafkii baa ku jiray, ma dhex gashid. Iminka laftirkiisa malaa ictiraafkii baa ku jira, sugaan idin tusa. Kaa maarata inta ictiraaf ku jiro leeyahay. Alla ictiraafkaa maxaan wax badan u sheegi lahaa maalinkaan qabano. Imise doodood baa horta qabtaan idinkiina u sheegtaan? Anigu dhowr doodood baan qaba. Ilaa baan idinku dhaarshay, ictiraafka haddaa aragtaan inteeyo doodadba qof waliba su-aasheebaad rabtaan inaad weydiisaan. Anigu waxaan weydiinayaa waa saddex su-aalood. Adigu maxaad rabtaa qofka reer Somaliland ee halkan hadda ku jiro inaad weydiiso ictiraafka? Anigu saddexda su-aalood ee aan weydiinaya aada u dhageysta haddaba ictiraafka. Saddexda su-aaladan ictiraafka weydiinayo maalinka aan qabto waa saddexdan. Kow, qodob waxa weeyaan kolley wuna ogay moogta ictiraafku de ile waa kaasoo warkeenu warkaygu dalkiiyo daba daba baynu qaadaynaaye. Kow waxaan odhanaya: waad ogeyd xaaladaan ku sugannahaye, maxaad nagaga adkeynaysa? Qodobka isagaa sheegi doona. Qodobna waxa weeyaan ilaa maalinkaanu dhalanay ilaa imika waxaa nala leeyahay waad soo socotaa, laakiin waad raagtay, xageed ku raagtood ku maqnay? Qodobka saddexaadna maad garanaysaa? Qodobka saddexaadna waxa weeyaan halkaanu ku dhiganaad noogu jiraysaa ilaa amar dambe, mana soo baxaysi. Ya anu saddexdaa su-aalood baan isleeyahy aada weydiisid. Ee idinku maxaa rabtaan inaa weydiisaan?
Inta kale waxaa masir ictiraafku wuxuu inooga dhacayaa. Wallaahi wuxuu isleeyahay ummadan kugu waalata hadday ku qabato. Ilaa waxaa la jeceliyo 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 dad doonta waxaad soranaysaaba si aanu kaaga tegin intaad gowracdid god kurido halkaa kuugu jiray. Moojida duu doono isagaaba war kale og. War jidhadhkayga aad baan idiin sii salaamaya. Haddaba anigu waa baxaya kooba dhahe, aad baan idiin salaamaya.